Barnaamijka mutadawacnimada ee xilliyada xagaaga ayaa waxaa dhalinyarada magaalada Shiniile, maamulka degmada Shiniile iyo ururka Umul Gargaar ay soo agaasimeen barnaamij dhiig shubisa oo loo shubayo shacabka galbeedka gobolka City, taasi oo dhiig shubistana laga fuliyey magaalada Shiniile. Waxaana aan waraysi kala yeelanay qaar ka mid a dhalinyaradan laga soo dhaadhiciyay heer deegaan ee ku howlan barnaamijkan mutadawacnimada oo isugu jira dhiig shubis iyo sidoo kale dhirbeeris. Sidoo kale dhalinyarada iyo haween mas-uuliyiinta degmada Shiniile, ugu horeeya guddoomiyaha degmada Shiniile. Qaar ka mid a dhalinyaradan fulinaysay barnaamijkan dhirbeerista ayaa noo xaqiijiyey sida ay ugu howlan yihiin barnaamijkan dhirbeerista iyo sidoo kale howlaha kale ee mutadawacnimada oo ay ka mid tahay dhiig shubista. Waxayna dhalinyaradan bogaadiyeen maamulka degmada Shiniile oo isaguna ka qayb qaadanaya howlahan mutadawacnimada ee dhirbeerista iyo isugu jirta dhiig shubista.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaka shaqada waxay nooga bilaabantay dhirbeeris, maadaama shalay ahaa daafurkii barnaamijka tabarucaadka voluntary-ga ee loogu talagalay gobolka City inaan ka hirgeliyaan dhalinyarada gobolku iyo kuwii heer deegaan. Maanta waxay noo bilaabatay dhirbeeris. Dhirbeeris baan ku bilownay isbitaalka weyn oo weli xadhigga laga jarin oo u baahan in lagu sameeyo drain, maadaama isbitaalku yahay isbitaal cusub oo bulshada ay u baahi qabto. Isbitaalka maanta geedo badan baa laga beeray, dhalinyar, hooyooyin, shaqaale intaba way ka qayb galeen. Dhirbeerista maanta si fiican bay noogu qabsantay. Insha Allah berri nadaafadii iyo wixii kalena inaan insha Allah halkaa kasii wadno. Kolleyto kuma ekaanayso maanta, degmooyinka oo dhanna insha Allah waan soo maraynaa dhirbeeris iyo dhiigshubid iyo maxaa la yidhaha nadaafad, waxbarasho, wax walba waan insha Allah waan qabanaynaa hadduu Alla idmo.
Iyadoo is abaabulshay waxay dhiraynaysaa maanta hosbitalkii weynaaye cusubaa insha Allah. Waana barnaamijkii mutadawacnimada ee Umul Gargaar, iyadoo ay dhalinyaradu samaynayso qorshayaal kala duwan, hadday tahay dhiig shubistii, haddii ay tahay dhirbeeristii iyo weliba howlo kale oo intaas ka badanba way jiraan.
Saaka waxaa magaalada amba degmada amba xarunta gobolka Shiniile ka bilaabantay ololihii dhirbeerista, taasoo qorshaha si guud dalka u qaatay. Ka deegaan ahaan 11-ka gobol iyo lixda magaalo waan u wada baxnay. Qorshahani waa qorshe 2da bilood xagaaga ee fasaxa ay ardayda uga faa'iidaystaan samafalka, sidii maad aragtay waxbarashada dadka waaweyn, dadka yaryar, ay dhalinyarada fasaxa ku jirta xilliyada 2da bilood uga faa'iidaysan lahaayeen. Sidoo kaleete si maad aragtay dhiigshub loo sameyn lahaa, sidoo kaleete si maad aragtay dadka guud ahaan u baahan samafalka oo dhan si guud si loo gaarsiiyo. Sidoo kaleete waxa maanta oo kaleetaan joogno ka wada socda dhammaan gobolada iyo lixda magaalo. Tan oo kaleete maadaama qorshuhu ka ballaadhan yahay oo guddiyo la isugu xidhi doono, ay si guud u wada shaqayn doonaan hooyooyinka, aabayaasha dhammaan ee ku nool nawaaxiga degmada Shiniile. Qorshahani qorshihii waa tu heer federaal oo lasoo dhaadhiciyey. Dhirbeeristan saaka sameynay waa mid maad aragtay runtii faa'iido u ah geedahaasi.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Shiniile Mudane Xuseen Aadan ayaa sheegay in barnaamijkan ay sii wadi doonaan, taasi oo ay kaga qayb qaadanayaan barnaamijka cagaarinta iyo sidoo kale dhiig shubista lagu badbaadinayo shacabka iyo sidoo kale hooyo kasta oo u baahan dhiigga. Guud ahaan barnaamijkan dhirbeerista ayaa waxa uu ka socon doonaa dhammaan degmooyinka gobolka City, taasi oo qorshahan laga soo dhaadhiciyay heer qaran, heer deegaan ilaa iyo heer degmo.